Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku eedeeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu ku degdegay amarka xoolaha looga mamnuucayo magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inay jiraan tallaabooyin kale oo ka muhiimsan awaamirtaasi. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Muddo dhan 20 cisho ayaa laga joogaa amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahaa in Muqdisho aan laga ogolayn in lagu dhex arko xoolaha nool. Waxaana xilligaas dadka ay qusayso awaamirtan loo qabtay waqti cayiman oo ku siman 2 toddobaad, laakiin weli ma aysan dhaqangelin. Halkan waa qaybo ka mid ah goobaha ay degan yihiin dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa maanta muddo dhan 20 maalin laga joogaa markii amarka uu bixiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, amarkaas oo ku saabsanaa in muddo dhan 2 toddobaad loo qabtay dadka xoolo-dhaqatada ee ku dhex nool magaalada Muqdisho in aan xoolada u dhex arkin magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa aragtida dadka shacabka ah ee xoolaha ku dhex dhaqda magaalada.
50 sano iyaan jira aan deganahay, 70 jir baan ahay. Waxaan dood iyo qayle ka qabnaa hadallada Yariisow ka soo baxa oo uu leeyahay magaalada loodu waa dowladda kala wareegayda. Annaga shacabaan nahay, xoolahaynu ma wareegaan, gurigay noo joogaan. Yariisow qaylaan ka qabnaa, doodaan ka qabnaa hadalka oo muxuu ahaa ka soo baxay. Go'aamada uu sheegaa ma qaada karno, dhibkayna waay. Xoolaaleeyaan nahay, danyar baan nahay, ilmaan ku soo korsanno, waayeelaan nahay, yowna kurbaynin.
Hadda mar dhow waxaana soo gaara looda muxuu ahaato cabasho iyadana ay dowladda ka soo muujisay. Annagana meel aan maaragtahay maanta aan isku kala maareyno hadda maan joogna ahayn oo u guuri karno ma jiraan. Xoolihiina yacni khasaare iskagama bixi karno, ma yacni wax kuma dheeli karno. Dad xoola kusoo koraanaa, dad xoola dhaqataanahay, dad degaanaanahay, dad oo safar ku yimid mihin. Inaan guurna ma noo fudud, intaan u guurayna meelaha u guurna xamarka bannaanka oo kale u guurayna maa naqaan. Dalkeenna maanta ka tagnaa haddana dal islaamad u habaabaynaa. Habaaw amaba rabnaba annaga dad muslin oo xoolo dhaqataana, dad xoolaha macnaha waalidoonkoodii kasoo gaaraanahay. Wanaaggaas xoolaan kusoo gaarnay, bar iyo beeraan kusoo dhaqanay, ilaa welina bar iyo beertii aan diyaar u nahay.
Dadkan oo aan la hadlay ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ku eedeeyey in amarkan aan loo baahnayn xilligan, islamarkaana ay jiraan tillaabooyin kale oo ka habboonaa guddoomiyahana looga baahnaa inuu qaado.
Oo dhulkii aan ku dhashay aan taaganahay. Waxaa dhulkaa noo cabira Jamaal Jabshe iyo ninka la yidhaaha Dawiil, saacana kama bixin aan joogno. Cabdirashiidaa joogay, dhib ma arkin. Maxamed Siyaadaa joogay. Marka dowladdu waxaa soo maray Xasan Sheekh, waxaa soo maray Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusufaa soo maray. Ma arkin annaga xoolo weligeyna ee baxsha iyo dhaqaajiyana lama dhihin.
Tallaabada koowaad waa in nadaafadda uu hagaajiyaa. Tallaabada labaad waa inuu waddooyinka uu furaa oo dadka kibirka u dhistay waddooyinka u dhistay oo ka furaa oo masaakiinta cariirinaya oo ka furaa. Tallaabada saddexaad waa inuu amni uu sameeyaa, waa inuu amni sameeyaa. Tallaabada saddexaad waa in amni la helaa, waa inaan amni la helaa. Saldhigyada shaqadoodii cankii hadda sax maaha. Anigaan hadda aan hadlaayo degmada aan ku suganahay, meesha hadda aan ku hadlayo, hadda haddii lay dilayo ya kama warhayo booliis, kama warhayo ya geliyo. Tallaabo badanaa ka soo horeysa lodan iyo digaagii iyo loda iyo arigii iyo waxaas iyo haweenkii iyo carruurtii iyo waxaas wax lagu marmarsado ma aha.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa saddexdii bishan aan ku guda jirno soo saaray wareegto magaalada Muqdisho looga mamnuucayo in lagu dhex arko xoolaha nool, taasi oo dadka xoolaha dhaqda ay ku sheegeen inay tahay amar lagu degdegay. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.